Duhur fayl guurtoodan sharaftala ka dhawaada warkada hor warteelka Arlaadi lundoorka warkaanasan ka guulada doontaan walinka weynaa. Miidka sarkaal Siidari oo uusa ka amooday galanta ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya isuu kor iyo geeka lakaduugi beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ibraahim Cabdilaahi ayaa faahfaahinta warkan.
Ilaahay naxariista Sayid Cali Cabdi oo ka mid ahay sarkaal sare kaasayto oo ciidanka xoogga dalka uu ka mid ahayana ee geedka isbitaalka xoogga dalka laka aasay, usoona duugtiisii oo ku qayb galay bulshada qabasha shilduun xaanasayti oo meelasayti oo nkoensi isagoo tan Sayid Cali oo horay USA dagaal USA gurishay laka qaaday kaasayti uusan dhaawac hankadeeri 28-kii bili hata laha dhaafay 1da bili Meeyana USA oo waana maalintan siyad iyo ilaa iyo nayti muddadan siyeedka maalmoodyan uusan ka jari firinjeer, waana uusan ka geeriyooday 1da bile bilidka Muqdisho. Dhaawacaas dartiis yana uusan geeriyooday kureed. Markiisu geeriyooday ehlijay wayba sheegeen intiisu cadaalad ka helown intii uusan lan aaso doono. Inka dambeyntii waybayo qaadayna diyo taasayto iyo sheegeen intii ehelkiyo ka qancay waasadiyo warteelada iyo kala dahweyn meeluusa laka dugay isbitaalka xoogga dalka. Xildhibaanada uusa kama talo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka horreeyay Xildhibaan Cusmaan Xadole iyo saasoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere yogan iyo sheegeen intii ehelkii oo ka qanceen, saasoo kale meelana way ka dahweyn nabadoonka beeluusa kama talow ee Ilaahay naxariista Sayid Cali.
Waxaan rabaa marka in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waddankan iyo waxa ka jiro. Aniga Xaadoole marka Xaadoole ahaan markaan ka hadlo, Sayid Cali wiilkaygana waa ahay, xildhibaankiisana waa ahay, qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya. Marka laga soo tago, nin aniga adeerkay dhala amba walaalkay oo maanta gar hiilkayga oo maanta cadow hadda u haysto, aniga aan hiilo ka filan waa ahay. Marka xanuun gooni ayuu ugu hayaa waxyaabaha baraha bulshada la soo gelihayo iyo 24 saac dacaayadda laga wada telefishinada iyo bulshada. Hal la joojiyo, wax fiican maaha. Wax cudurro kaloo hadda nagu jirin na sii gelihayo waay, ma aan wax oo fiican. Annagu wiilkayna ma ahin nin doqona oo dadkiisoo dhintay laga laaluusha ma ahi aniga, mana ihin nin ii sheeg dadkiisoo la dilay lagu kor jaasjaasa ma ahi aniga. Nin la yaqaana ahay, waxaan aqbali karana waxyaabahaas xatee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sayid Cali aan kor xaajoodho.
Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino iyo dhammaan bahda saxaafadda. Marka waxaan rabnaa insha Allah, maadaama qoraxda taagan yahay, hadalka inaan soo koobo. Inaa lillahi wa inna raajicuun.
Haddii Ilaahay ku idma, anugu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay, haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeena wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay. Alxamdulilaahi, hooye aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilka soo naqaynona mataqaanaa sida Cali noo imaahayna, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnay. Waana qanceen, waana laga faataxaystay. Intaas waxaan ku darayaa mar lamaadee mar saddexaad intii dadaashay oo raxada taagneeday mar cawayo maalin, waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto. Waxaad qabateen ma ilaawi doono, waxaad qabateen ma ilaawi doono. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha intii muuqaal ku shaqayhaysay, intii qarsoodi ku shaqayhaysay iyo dhalinyarada oraxda rogtaba, dhammaantiinba waxaan idin leenahay mar labaad mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin.
Sarkaalkan geeridiisiyana saameyn xoogiyo ku weelatay kureed markii guud ahaan bulshada iyo sugiyo hadal haya, maadaama uusan ka sheegay intiisu ahay nin geesi ee kaasayti uusan dalka uusan sifayl uusan ka shaqay. Mas-uuliyiintii meelasayti gudahweeyana sugiyo amaanay waanayo Ilaahay unka tugan intiisu jannadiisa firdowsa ku waraabiyey. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, isbitaalka xoogga dalka ee beledka Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in 4-tii bilood laha dhaafi miisaaniyadda maaliyadeed ee dalka korankati 400%. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa uuse sheegay inay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaal hoogan lagale musuq maasuqa, waana yeesheenta inay koronka han dhaqaalo iyo dakhliga guutaanta dalka. Wasiirkii uuse sheegay inay warbixintan uuse hataaka bandhigi iyo muujaas inay la dagaalmowkii musuq maasuq yeesheenti inay koronka han dhaqaalo dalka guutaantiyo.
Halka 4ta bilood ee sanadkan keliya ay nooga soo xaroodeen 1.6 milyan ama 1,600,000. Korarku intuu leegyahay waad arki kartaan. Magaaladu waa isla magaaladii. Weliba waxaan ku darayaa halkaasoon rabaa inaan xoog u dul istaago cashuurta Laga qaadi jiray waa la dhimay. 7% lagu dhufan jiray kirada, 5% baa lagu dhuftaa hadda. Iyadoo saa tahay haddana korarka intaa leeg baa runtii yimi oo systemkaas lasoo kordhiyey iyo hufnaanta runtii shaqada la geliyey ee la hubiyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga qaadayaa inay gacanta iyo khasnada dowladda soo galaan lagu hubiyey, iyadoo lala diriiray musuq maasuqii, inay keentay korarka intaa leeg. Boqolley ahaan haddaad u beddesho, wuxuu noqonayaa in ishaa dakhliga ka soo xaroodaa 400% kordhay. Numberska waa idiin sheegay, waa isku dhufsan kartaan, waa xisaabsan kartaan. Waxaan rabnaa inaanu si daah furan dadka ugu warrano. Waa iska odhan karnaa 400% baa kordhay, laakiin numberska marka lagu sheego adaa xisaabsanaya. Taasi waa taas. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan si kooban u dul istaago cashuuraha laga qaado wadamarista ama tarsmataalaha. 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey waxaa ka soo xarootay waddooyinka ama cashuuraha wadamarista gaadiidka laga qaado 607,000 oo dollarka Maraykanka ah. Afartan bilood ee sanadkan hadda 2024-kana waxaa ka soo xarootay 1,071,000. Iyadana waxaa runtii sahlay in ay korarka intaa leeg yimaado oo u dhigma 76% ama koror ah 76. Waxaa keenay korarka intaa leeg in iyadana lasoo kordhiyey hanaan casriyeysan oo danabaysan oo teknolojiyaddu ay fududaysay oo diiwaan gelinaya gawaarida magaalada, sidoo kalena sheegaya gaariga lagu leeyahay cashuur ee bixiyey iyo ka aan bixinin, adigoo xafiiskaaga jooga aad ka arkayso. Dadka Soomaaliyeedna runtii loo fududeeyey qaabka ay cashuurta u bixinayaan. Qofku halkii ahayd inuu xafiis ka tago uu dhibaato maro, iyadoo ogtihiin magaalada dee mararka qaar arrimo amniina iska jiraan, inuu qofku isagoo hadda gurigiisa jooga EVC-giisa ama hadduu Premier Wallet leeyahay ama EVC leeyahay ama eDahab leeyahay kuu leeyahayba, isagoo gurigiisa jooga intuu numberka galo ku bixin karo, lacagtaasina sida u socoto khasnada dowladda kusoo dhacayso. Waxyaalahaasa runtii keenay. Waxyaalahaas waxay keenayaan teknolojiyaddu waxay door weyn runtii ka qaadanaysaa inay dadka u fududeyso inay cashuurta bixiyaan. Waxaa kale door weyn ka qaadanaysaa in tixraac ay yeelato cashuurtu oo la arkay yaa bixiyey, imisuu bixiyey, goormuu bixiyey, yaan bixinin, intee lagu leeyahay. Waxaa kaloo door ka qaadanaysaa taasi dee daahfurnaantii, oo qof cashuur laga qaaday oon la ogaan jirin in laga qaaday iyo in kale hadda ma dhici karto. Systemkaa tilmaamaya, sheegaya, iyana isla xisaabtankii bay wax weyn ka taraysaa. Dakhliga sida u kordhisayna waxaanu arkaynaa meelaha kookooban aynu ku tijaabinay inay wax weyn runtii ka tarayso. Marka dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqaalaha waxa saldhig u noqon doonto, annagoo ka duulayna waayo aragnimada aan ka qaadanay labada meelood, in gebi ahaanba la casriyeeyo, gebi ahaanba tiknolojiyad loo guuro, si dadkana loogu fududeeyo inay cashuurta bixiyaan, waxa ay bixiyaanna runtii ay gacan ammaana ay marto oo khasnada dowladda lagu maamulo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo isku dheeraytay eedeymaha Amnesty International ee ku eedan inay dugaantay kudhiyada Bagdaad la kadili dad shicib ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jawaabtay eedeywka hay'adda xuquuqda bani'aadamka Amnesty International iyo hanjeedidii diyaarado dagaalka Turkiga duqeyn iyo horunkujeysideen tuulada Bagdaad oo saasanin ku dheerayna degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, meelo iyo ka amuudeen 23 qof oo shicibe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ilaa hata handeerna war sheegaw in dad shicibe iyo ku amuudan howlgalladaas, waana lala bartilmaameedsaday dagaalyahanada habaasna kooxda Al-Shabaab. Hay'adda oo iyo warbixinta ka sheegtay in 18-kii Maarso 2024 duqeyntaas dhiidi la kadili 14 owlaad ee dadkale oo tiriyo deeraasi 17 qof oo shiibhay guutaantiyoba, sidoo kalena iyo duqeyntaas iyo ka dhaawacmeen 11 qof lamana henraabhaayan. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeynta kudhiidi deegaanka Baqdaad ee gobolka Shabeellada Hoose ee lala bartilmaameedsaday dagaalyahanada habaasna kooxda Al-Shabaab, ilaa hatana dowladda Soomaaliya handeerna warbixinta sheegaas in dad shiciba warkanagadan. Wasiir xigeenka warteelada dowladda Federaalka Soomaaliya uusa arrintan ku jawaabaya uuse sheegay in ilaa hata iyo injeerna eedeymo muujiyayaan in dad shiciba walkanagadan howlgallada dabcan ciidamada ka jaraan wadanka guutaantisba weli uusa qusaya.
Bartilmaameedyo gooni ah maana jarta ilaa hata walhana deer oo ku saabsan in dad shicib walyeelaha ku deerta howlgallada dhinaca irka ee saaxiibada caalamka iyo noo taageerayaan. Ayaa uu iska jawaabay Cabdiraxmaan Cali Adaala, wasiir xigeenka wasaaradda warteelada dowladda federaalka Soomaaliya. Islamida wali uu sheegay in guud ahaanba duqeymo ku dhiyayaan tuulooyinkii deegaanada galantanka jiraan kooxda Al-Shabaab iyo in howlgallo lagu fiirsado waana iyo yeerta khasaaro deeraan dadka shicibka ah. Howlgalkii Bagadaadna ilaa ta dowladda federaalka Soomaaliya hogdiya aan hayna in dad shicib walyeelaha ku deerti. Hay'adda xuquuqda bani'aadamka ee Amnesty International ayaa dhowaan sheegtay in dugaanti ku dhiidi deegaanka Baghdad la kadili dad an badan ay shicib haanas oo ka dhow 30 qof. Aweystimo warteel karlaadi Muqdisho. Tariibayaal Soomaali badan oo 200 qof koran dhaafan ayaa ku badbaadiyay muddo 7 bilood ku reed magafiyaal ka sugan dalka Liibiya. Ilaa 200 muhaajiriin oo ka jaraan hanraabi owlaadayaal ah ku dhihi beledka yaala koonfurta bara ee dalka Liibiya meelo ay ka haysadeen magafiyaasha dalka Liibiya, siduu sheegay afhayeen Andowa ciidamada booliiska Waliid Alrofi oo ah afhayeenka Andowa waaxda baaritaanada dembiyada CID yowsa oo ka sugan goobta la ku badbaadiyay dadkan uusa sheegay in qaar ku mid ah muhaajiriinta iyo galantanka jiran nimankan, waana in sheegeen in muddo 7 bilood meelo qafaalahan lanka haysada waana iyo fadaan inay galaan dalalka Yurub. Muhaajiriintan oo ay ku shal jeedaan dalal shalgadiisan oo ku hooseeyaan saharada Afrika iyo badansho la sheegay in dad Soomaali ah. Hogeeyaga lamaad ee safaaradda Soomaaliya ee Liibiya Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo uuse sheegay in ilaa 200 qofood oo aan badan Soomaali oo Itoobiyaan iyo ka jiran laha ku badbaaday galanta magafiyaalka Liibiya. Tirakoob rasmi ah ilaa tama jara sababtoo ah weli hay'ado madeerna meelo la ku badbaaday, welina wali galanta ka haya laamo amniga, welina ka raad roogna inuuna helna hogdo rasmiga iyo tirakoobka saxda iyo uuse sheegay. Wali isu xusay in dadkan hata galantaanka jiraan hay'ado amniga iyo weli lan ogayna meelo sida rasmiga lankahaya, balse safaaradda Soomaaliya iyo wadda dadaalkii ay ku ogaada lahayd arrintan. Muhaajiriinta ayaa uuse sheegay in badansho iyo iyin hinraab owlaadna iyo ka jaraan welina dadkale iyo kahirinyin goobo laha ku badbaadiyay. Wali uuse sheegay inay la xiriireen waalidiinta muhaajiriinta lahasamatabi iyo eedsadayaan ini owlaadiyo reed lahankanaga dalsho. Wali inta badan dhibaatooyin badan iyo wajahayana dadka muhaajiriinta ee marankan ee dalka Liibiya. Safaaradda Soomaaliya ee Liibiya ayaa sheegtay inay sanadooyinka dambe iyo eedan korortay dadka Soomaalida ee ku gudbayeen marmadaas, balse dhibaatooyin adag iyo kala kulmaayeen dadka magafiyaalka Liibiya aana soo lacago fara badan dadka ku qaadeen waana ciqaab adag iyo marsiyaayaan. Aweystimo wartaalka Arlaadi Muqdisho. Guuritoodan sharaftale meelesan warkanku guurdaata maybwa TV-ga warteelka Arlaadi lundoorka caalamkana warinka weynaa. Masar iyo digni adagan darti Israa'iil. Dowladda Masar iyo dhalay hoogan iyo ka tilmaamtay howlgalka Israa'iil ee Rafa. Walina unku digday ini iyo la wareegda goobta shileedii hata Rafa la marow, taasoo khatar weyn iyo ku sheeno korta nolola anka badan 1 milyan Falastiiniyiin ah oo ka tiirsan gargaarka. Sidoo kale wali aan ka digtay Israa'iil ini iyo an samayna wal khatar ah, sida use sheegay mas'uul ka tirsan dowladda Masar. Waana wali iyo sheegtay dowladda Masar ini iyo fiirisi doonta sida Israa'iil ee lan dhaganta ilbaabkan shiladiis anfurun shacabka Falastiin ee halka milyan koran dhaafo hata. Masar ee wali iyo sheegtay inay aad unku hunto arrintan, waana dhibaato hoogan iyo kasheeno korta ee Falastiiniyiinta ku badbaadeen duqeymogay hoogan ay Israa'iil liti bilood lah dhaaf iyo kuwadii Gaza. Hadalka Masar iyo USA haka eede hele maalmo inka dambeeyo dareeran wada duhow laka fadaw ini nabad lahakanaga gobolkan yar iyo salamida beledka iyo hata ka suganyiin dadka Falastiiniyiinta ah. Guulitoodan sharafta leh warkii duhurnimo warteelka Arlaadaysan ku guulidaasan inta ka dhanyi farduusiya qaybta kaamarada nin ruugdana weystimasiin la dareersiyaay intuuna ku kulmaan warkan warsheehiga maysan lena sidaasi duhur fayl.